Shirkadda leydhka bixisa ee Sompower, oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee leydhka bixiya, ayaa soo bandhigtay mashruuc ay ugu talagashay inay dib u casriyeyn ku sameynayso laymanka xaafadaha dhex mara, iyadoo biraha xadhkaha leydhka gudbiya lagu bedelayo sagbad si looga dhigo mid ammaan ah oo lagu yareynayo khataraha leydhku keeno. Sidoo kale waxaa shirkaddu daahfurtay khariirad loo sameynayo guri kasta iyo goob kasta oo leydhka shirkaddu ku jiro. Munaasibadan daahfurka oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo kan degmada Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta, madaxtooyada, komishanka tamarta, mas'uuliyiinta iyo saamileyda shirkadda Sompower, injineerada shirkadda ee mashruucan fulinaya iyo howlwadeennada shirkadda Sompower. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mashruucan iyo faa'iidada ugu jirta bulshada maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya.
Runtii waa mashruuc aada u ballaaran, waa mashruuc waktigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso si ay uga dhashaan mashruucaasi dhowr qodob oo injineerkii iga horreeyay oo halkan ka sheegay. Marka mashruuca wuxuu ka kooban yahay, maanta launch garaynana, laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Midi waxa weeyaan kaa in networkii 30kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale aynu ka shaqeynaa leyrhku si buu u dhismayey. Ma aha khaladku leyrhka oo keliya, laakiin waynu wada naqaanaa nolosheenna dhismayowga dhismayaasha magaalada laga dhiso, wadooyinka sida loo sameeyo, iskuullada meelaha laga dhiso, dhakhtarada meelaha laga dhiso, intaba waynu aragnay mar kastoo ay bulshadu sii socoto caqabadaha ka imanaya. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday mar haddii companygii u weynaa leyrhka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta iyo dabqaybinta ee shirkadda Sompower, mas'uul ku hadlayay afka shirkadda kala shaqayn doonta mashruucani oo ah shirkad Kenyaati ah, gudoomiye ku-xigeenka boodhka shirkadda iyo mas'uuliyiin kale, waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada mashruucan.
Kan aynu maanta u fadhina pilot project amba phase-kan koowaad ee mashruucan ku bilaabana wuxuu noqonayaa, waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Xeer Awr. Waxaanu u dhexaynayaa saddex afarta wada kale ah: wadada Ifyo Aakhiro, wadadan Xeer Awre ee tooska ah, Masjid Aqsa, wadada ka weecata iyo wadada 150-ka. Zonekan koowaad oo X8 aan u naqaano shirkad ahaan amba xaa sideed oo xaafadda sideedaad areada noo ah, waxaanu haddii Ilahay iminkeeda ku leeyahay ugu talagalay 3 kilometer square ah inaanu ka sameyno pilot project koowaad, mashruuca ugu horreeya, qaybta ugu horeysa. Waxaanu bedelaynaa oo meesha ka saaraynaa birihii hore ee kala duwanaa aan standardka waafaqsanayn amba loogu talagalay in lagu sii siiyo dabka, si iyadoo mar walbana laga eegay taxadirka. Haddana imika waxaan qorsheynay inaan ku bedelno concrete poles.
Xil baana saaran. Waxaan doonayaa shirkadda leyrka weyn maadaama nahay inaan noqono industry leader caalamka. 30kii sane waxaa la dhisayay waxaa isbedelay, xitaa technology ba isbedelay. Marka inaan la jaan qaadno ayaa naga go-an. Arrintaas waxay u baahan tahay lacag fara badan in la geliyo, waxay u baahan tahay aqoon in la keeno, waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Markaa shirkadda Sompower waxaan naga go-an inaanu ka dhabayno. Imikaba waxaanu haynaa responsibility dowladdu lahayd baanu haynaa oo kamid a masaajidada oo dhan waxaa shida Sompower, street lightska inta badan waxaa shida Sompower. Waxaanu kala shidnaa saldhigyada booliska oo dhan, waxaanu siinaa free power. Marka hawsha waanu sii wadaynaa, waa ballan qaadaynaa dowladda hoose inaanu kala shaqayno, gobolka inaanu kala shaqayno, madaxtooyada oo waxaanu kala shaqaynaa waddadaa 60 kilomitir ah, iyadana waa mashruuc inoo socday oo iyaguna aanu ballan qaadana iyada inaanu kala shaqayno.
Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Somaliland, kolley annagu qaybtii hore ee tayeynta tamarta distributionka hadee baalkaa dilaaga dhulka dhex maraya in la tayeeyo waanu xaydanay. Mashruucan ugu horeeyana waxa weeye, haddii ebenkiisa leeyahay, waa pilot project. Waxaanan ka bilowna xaafad ka mida magaalada Hargeysa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha madaxtooyada, macdanta, komishanka tamarta, xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale.
Kuwaasi oo dhammaantood ku bogaadiyey shirkadda mashruucan oo ay sheegeen inuu wax weyn kusoo kordhin doono bilicda iyo badbaadada magaalooyinka ay shirkaddu ka hirgelinayso.
Annagu gobol ahaan runtii aada iyo aad baan mashruucan usoo dhaweyneynaa, way iskiin garab taagaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Shirkadda Sompower oo maanta halkan barnaamijkan kusoo bandhigaysa, oo runtii ah barnaamij waxtar leh, manfac leh, magaaladana runtii wax badan ka qabanaysa, mushkilado fara badan oo kolley annaga dowlad hoosaan naga haystana xal u noqon kara.
Qorshahan oon aada ugala shaqeynay shirkadda Sompower, Suldaan aan u ballan qaadayo in injineeradii hawsha aan u xil saaray ay xarunta fadhiyaan. Waajibkii commissionka iyo ka dowlad ahaanba waanu ballan qaadaynaa, horena waanu fuduydinay.
Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shirkadda Sompower oo runtii maanta wax bulshadu ama shacbiga Somaliland ay aada ugu baahnayd oo la sugayey maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot projectigii koowaad fulinaysa. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto mashruucaasi.
Shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqaya, yani 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqaya, kolley kasoo daba qaadan doona, iyaga laftooda socon doona. Dee gaadha annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido in la tartamo oo Sompower laga daba yimaado oo Sompowerna hore halkaa uga sii dhaqaaqdo. Dee faa'iidaa noogu jirto kolley, quality-ga iyo tayaduna way noo kacaysaa, wanaaguna noo badanaya, qiimuhuna noo jabaya.
Shirkadda Sompower oo ay ku midoobeen shirkado badan ayaa waxay leerhka gaadhsiisaa magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.